Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Ruushka u qaabilsan Soomaaliya iyo Jabuuti, Ambassador Mikhail Golovanov. Gudoomiyaha iyo danjiraha ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labada dal, gaar ahaan baarlamaanada Soomaaliya iyo Ruushka. Waxa uuna safiirku dhambaal salaan ah uu ka siday gudoomiyaha baarlamaanka dalka Ruushka uu soo gaarsiiyey gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo sheegay in Ruushka muhiim ay u tahay in la xoojiyo xiriirka labada dal, gaar ahaan cilaaqaadka labada baarlamaan. Sidoo kale, danjire Mikhail Golovanov ayaa xusay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ay ka qayb galeen shirka baarlamaanada Ruushka iyo Afrika, kaasoo looga hadlay xiriirka saaxiibtinimo ee ka dhexeeya dowladaha Afrika iyo Ruushka si loo adkeeyo wada shaqeynta wadamada Afrika iyo Ruushka. Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa uga mahadceliyey danjiraha dowladda Ruushka ee u fadhiya Soomaaliya iyo Jabuuti sida uga shaqeynayo xoojinta xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Ruushka.